Maamulada dariska, gaar ahaan maamulka Puntland ean dariska nahay, walaalaha aan arrimo jiray iska kaashanay, si wanaagsanna runtii isula meel dhignay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo Soomaaliya si gaar uga duwan, taasna oon u arkaynay inay tahay furaha nabadda iyo isfahamka labada maamul iyo wada shaqayntooda. Ayadana waa lagu guulaystay. Ilaa iyo haddana xasiloonidii iyo shaqo wanaaggii iyo wada shaqayntii caawa lagu soo gaaray. Wax kasta ha lagu kala duwanaadee, waa ku ammaanayaa madaxdii iyo shacabkii reer Galmudug, reer Puntland, sidaan u wada shaqeynay oo ay u wada shaqeeyeen oo ay magaalada Gaalkacyana u tahay qadiyaddii gaarka ahayd ay lahayd, sida runtii loo tixgeliyey oo lagu maareeyey. Waxaan rajaynayaa inay meesha kasii socoto insha Allahu tacaala. Waxba kama bedeli kartaan aaminsanahay kala duwanaansho aragti, waxba ka bedeli mayso insha Allah.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celino adoo howlahaaga shaqo iyo shaqadii qaranka wada inaad habeenkan dabaaldegoodii iyo sanad guuradoodii reer Galmudug kala soo qayb gashay oo aada soo sharaftay. Si gaara ayaan, mudane madaxweyne, kugu leenahay, reer Galmudug kugu mahad celinayaan. Lagugu soo dhaweyn maayo, waa waddankii aad madaxda ka aheyd iyo dalkii Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda u aheyd ee kaliya dabaaldega kusoo beegnadiisaan leenahay waa sharaf gaar ah. Reer Galmudug waxay dhigeen afar goglood oo ay Soomaalida khilaafkii doorashooyinka iyo arrimihii jiray inay ku xalliyaan ay afar goglood u dhigeen. Sidoo kale markii Xamar Muqdisho ismaandhaafkii iyo cakirnaantii ay sii dhaqaaqday oo ay khatar la galay, reer Galmudug door waxay qaateen ah in dib loogu soo laabta miiska wadahadalka laguna dhameeyo arrimaha jira, taasoo ka soo baxday oo sabab u noqotay in doorashadii dalku galay looga heshiiyo. Arrimihii kale oo khataraha keeni karay ama keeni karay inay si kale wax noqdaanna halkaasay ku baaqdeen. Reer Galmudug waxay runtii ku yihiin caan ku yihiin waayahan dambe inay Soomaalida arrimaheeda xal qayb ka qaataan, inay halkaa ka socotana waa rajeynaya haddii laa yidhahdo.